Dadkani intay diyaaradaha gaasta cabaan inay hadhow isku kaya soo biinbiiyaan oon la muraaqoonno dooni mayno. Istaahil baad arkaysaan, tanaad arkaysaan waddadii Istaahil ku socota, soomaad garan. Marka waxa weeye, wuxuu ahaa marka hore wuxuu yihi ciyaarta hore iyo ciyaarta dambe dumarow kala daaya.
Sida.
Waalidiintiina haddaydan ka ducaysan weyn, naagaha meelaha kuwaasha mataqaana waa kuwa hooyooyinkooda soo wada habaareen. Bal dhegeysta meeshan.
Hooyadu keligeed miyaa xuquuq leh? Cunugu soo xuquuq ma laha? Haddii aanan cunuga wanaag iyo naxariis aanu kaa soo arkin, hadhow sideed wanaag uga sugaysaa?
Dadka aanu ka hadlanay, Cabdiraxmaanow, wataa hooyadii ooyeysa, soomaad garan. Wixii aanu ka hadlanay ma tahay? Markaasay ku leeyihin yaa nalku dulcayn dad inkaara qaba oo waxaan ku uri waalidkood ka ducaysan waayey oo waalidkood kadeeday oo waxaan ku uri wanaagay ka doonayaan ubadka. Maxay tahay? War nin indhala ayaa wuxuu kaxeeyey aabbihii buu kaxeeyey, geed hoostii buu dhigay. Isagii baa xilligii xilligeedii gaadhay, inankiisii baa soo kaxeeyey. Wuxuu idhi, "Aab, waan kugu soo noqonayaa," buu idhi. Wuxuu idhi, "Aabbahay halkaasaan dhigay, geedkaasaan dhigay, geedku soo saa iyo saa iyo saa maaha," buu idhi. "Haa," buu idhi, "waa kugu soo noqonayaa." Iguma soo noqonaysa, orod. Halkiiba haadku ku cunay. Marka hablahan yaryar waxa weeye iyagoo hooyadood inkaara ka soo galabsaday oo diyaaradaha gaaska cabay ayay waxay doonayaan inay farxad ku noolaadaan. Wallaahi weligood kuma noolaanayaan. Way caraacarayaan, way baaba'ayaan, way hoogayaan, waslad waslad bay u googo'ayaan. Waxa weeye diyaaradaha gaaska siday isku cabisana mustaqbalka iyagaa is wada dilaya gebigoodaba. Caasha maaha inta dhibaatadaasi haysataba ninkiiba bahal ku noqonaya. Marka waxa weeye marka dambe xal bay waxay ka raadinayaan diyaaradaha gaasta ayay xal ka raadinayaan oo sodhanaya adduunka isku dhaafi iyo qayliya social media iyo baroor iyo waxa weye dadka qiiraysan inay kula muxuboodaan. Warne waxaa ma dhegaysan karno iyo dadaan waxba ogeyno.
Maxkamadda aan kaa dabageeyo marka wuxuu shalay ooyintaa waxay ku bilowdeen aan kaa dabageeyo. Horta gabadhan balan waxay lahayd meeshii kuwii caruuraheeda haystay. Marka hadiyad bay ilmihii usii gaday. Markay meesha tagtay, may may may, waxaa la dhahay waa cancel garaynay oo ilmahaga ma arki kartid. Waa gabar ayadiiba ilmaheeda loo diiday. Markaasay ooyinta jabsatay. Marka xaggaa iyo caruurtaa dhibaato ka haysataa gabadha ay maalin walba caruurteeda u danqanaysaa. Dee ayadiina waa codka idiin daara, hooyadeedna waa soo habaartay hooy, laakiin codkii haddeertaan aad daaraysa waxaa ku jira in ay hooyadeeda heshiis yihiin, ay lacag u dirto. Marka codkan aan hadda daaray waxaa laga yaabaa inuu codkii hore uu yahay, laakiin codkaana ka dambeeyey kaa adiga daartay inay lacag u dirto ay heshiis la tahay.
Maam haa, kan anigu hanshaday baa dambeeyey, soo maha?
Haa, kaaga shalow ahaa, laakiin kan aan aniga daara kii hore uu egyahay waa wixii hore.
Ilmuhu intuu yaryay ee aanu qaangaarin xuquuq isagaa kugu leh. Ilmaha laftigiisu xuquuq buu leeyahy waajiba oo waalidka la saaray. Ilmuhu intuu yaryay hadduunu caawitaan kaa helin, hadhow dee isaguna waxaa laga yaabaa inuu kaa dhuunto. Laga yaabaa inay waxyaabo badan iyadu tabanayso oo cuqdad ay ka qaaday. Waa suuragal, Allahu aclam, ma ogaan karno. Labadaba xuquuq bay leeyihin. Ilmuhu markuu yaryahay dee xuquuq buu waalidkiisii ku leeyahay. Hadduu jacayl iyo naxariis kaa waayo, hadhow waa laga yaabaa dee qofkaas inuu kaa dhuunto. Hooyada keliya xaq male, xuquuq male. Ilmuhuna xuquuq buu leeyahay intuu yaryahay.
Shalay waxaan kaloo ka duuba ayadoo dhahayso ayaamaha soo socda wax weyn baa dhici doono. Waa hanjabaysa inay naf goyn doonto. Marka xataa ma soo dhigin codka noocaas oo kale, waa lagu xiri karaa.
Haa, horta ninkan Ninkan wasakha ah oo noo soo hanjabaya baan arkay oo le waan idin dilaya, waan idin garaacaya, feedhahan idinka tumaya, ababababababa isagoo le baan arkay oo video noo soo duuba.
Hanjabaad.
Haa, pastor yinya ay halkee joogtaan, adeersyadiina keena, ilsoo joogsada isagoo leh. Waa faataa bakli, nin ilmihiisii dayacay oo aan meel ku ogeyn. Annaga wuxuu noogu beoteeya ma jira. Ha, filmada Hindigu daawadaa baan malanaya iyo Maraykanka.
Maya, waa buufinka. Qofka markuu buufinka isticmaalo wuxuu isku malaynaya inuu diyaarad sidii diyaaraddii camal u duuli karo.
Haa.
Dhowr filin oo Maraykana lasoo daawanaya oo aad actarku uu 100 qof dilayo, kadibna wuxuu leeyahay waan idilaynaya. Ha, ilmahaagiiba haddaad nin adag tahay ood fariid tahay, ilmahaagaba gaaladu ma qaadateen. Ha, gabadhanna ha
Kaalay maxkamaddu tiisu dareere yaa tukal u dareeraaye, ma asagoo ilmihiisa la qaatay buu hadda anaga noo soo hanjamaya ninka muuquman yahay.
ya Ha, waa noo soo hanjabay. Miyaad arag videogu soo duubay?
Bal ninkan beri kale Adreeskan kuu soo dirahaynaaye, adreeska ilmaha raadsada horta, kayn ha raadsanine, kan cunuga kaa maqan raadso. Markaa cunugaa ka soo dhammaato anaka noo imow. Waxaan nimanka baka diyaaradaha.
Cayshana waxaan leenahay Cumar Maxamuud, Cayshana waxaan leenahay Cumar Maxamuudow, 50kii hore 50 kale ugu dara. Maalmahan waxoogaa qulux quluxdii baa ku yaraatay. Caysho yar waa fariid weeye, 50 kale ugu dara. Idigu taajiriin baad ahaydeen awalba, Cumar Maxamuudku waa taajiriin wey.
Hadday diyaaradaha gaaska ku cabta ka waran? Maxaa la sameynaya?
Maadaama samarka soo dhow yahay, 50 kale inaga siiya Caasho yar, hadda hasoo inaga soo mashquusho sanadkan.
Maya, inantan waa bilaa guri. War horta waan idin wada salaamay. Salaamu calaykum dhammaantiinba. Maxkamadda waan ku salaamay naadir adiguna.
Way.
Inantan horta dhibaatada haysataa, guri ma haysataa iyadu leedahay, gurina ma deganaa. Hooyada caruurta lagaga haysto maqshrib iyo maqrib weeyaan. Marka wax kastay Soomaali siistaba istaahil bay ku tahay wallaahi. Inta naagta waana la siin lahaa inanta ah bilaa guriga ah, in inan Soomaaliyeed cid kastaba ahaadee, ama Cumar Maxamuud ha ama Cali Maxamuud ha ahaadee, ina guri loo kireeyaa muhiima inantaa oo Soomaali isku qorto leydhkeeda iyo biyaheeda bishiina waxaa ku filan lase hadday gaas ku cabaysay, hadday batrool isku shubayso, shaqadeenna maaha. Waxaa inoogu inantaa maanta homelesska ku ah qurbaha ayaa kasii xun. Waxaan la yaabaa aabbayaasha Soomaalida, Ilaahay ha barakeeye, ilmo dhiiggiisi maqan yahay oo jidhkiisi maqan yahay oo ubadkiisi quratul caynigii Ilaahay kula xisaabtami lahaaye caafimaadka uu ku siiye maqan yahay, muxuu naa kala gorgortami? Naagtan xumaanteedii waa kala socoteen, Ilaahay wuu isu kiingeeyey, calafkiini baa kala dhammaaday. Taa talow miyaanay aqoon inamada Soomaaliyeed? Waxaanay inantii oo ilmihiisi isagoo ay maqan tahay oo inantii isaga iska qalbi jaban tahay oo ilmaha ka muraar dilaacsan tahay, hooyo ilmaheedii inta laga soo jiiday dhabta loo saarin laga kaxaystay oo umula weyraxay qaado, waaliday qaado, say ku miir qabtaa? Wallaahi adag waa cajiib. Marka meel dhow baa ka arkaysaane in dalxiisyada loo diro waajib bay ku tahay, in maskaxdeeda la ilaaliyo weeyaan. Marka inankan leh cayda gubaysaa ilmihiisa gaaladu qaadanaysa maanay gubayn. Maalin dhowd waxaan arkayay iyadoo leh
Adigu iminka gabadha intaad leedahay waa rune, guri ha loo kireeyo maa tiraahdid, luuqadda baro, shaqo tag, dadkan ka maaran, xooggaaga isticmaal, hore u dhaqaaq. Ilaa in maanta ilmo guri yar meel uma taagna oo kama warwarayse, adigu noloshaada dhisa maa tiraahdid? Soodiga le adaaba bad hadda sii gelinaya oo le guri ha loo
Walaal horta dhegeyso. Maxkamado inantan iyadoo umula baa ilmo laga qaatay.
Way.
Qofku markuu umusha yahay xanuunada ku dhacaa ma soo kabsadaan. Ma maqli jirteen wadankii markaad joogtaan umusha umushii baa loo raacay, waxbaa u raacay. Waa run, qofku waa daciif, wax waliba way u raaci karaan. Jinkaa raaca, shadaadiintaa raacda, maskaxiyan baa raaca, waa qof umula, soo maaha? Inantanu may kabsan Soomaalinta meel soo fadhiisatay may garawsiin, garab bay ka weyday cidlaa. Ilmahaagii oo lagaa sii jiidanaya awoodna aanad u haysan. Wallaahi bilaahi waa subxaan Allah. Luuqadaa timi walaalo, luuqadu qofku markuu salka ka degan yahay, caawa maraad u hoyato markaad haysato ayaad luuqad hawaysataa. Meelaad fadhiisata iyo waxaad cuntaba ma haysatide, maxaad wax barataa? Iyadii waxay kaga dhigtay dadkaa kamaradaa wehesho. Kamaradan inay inagu weheshato oo halkaa inaga daawato oo halkaa inagala hadasho oo hadba dadkeena aad la qosasho oo qosol beena oo qalbigu ka gubanayso.
Qaalihay, dowladdu maanay qarash siinin inanta dowladda haddaanay bilaa camal tahay. Miyaan Dowladda
Ay ma siiso. Iyada inagu tidhi ima siiso, gurina may siin, wax walba waa laga jaray inantan. Marka dowladda hadday ku daba gasho waa imtixaan ee Ilaahay naba dabageliye. Marka inantan waxay u baahan tahay wallaahi in xoog la saaro. Waxaan la sheegayay iyo waxaanaad ka hadlaysaana way ka bixi kartaa. Muhiimiyadduna waxa weeye inankan Soomaaliyeed, anigu waxaan rabaa iyada macaashilaheeda iyo howlaheeda iyo badaheeda, Alla qalbigeeda horta ha u xifdiyo, waan u ducaynayaa. Inankan Soomaaliyeed ee ilmihiisa la haysto ee xaragoonaya hadlaya Waxaan la yaabay inantiisa hadduu soo qaato yidhahda anaa haysanaya, cidi uma diidayso de xaq aabu aabba Ilaahay ka dhigo, xaq buu leeyahay gaaladuna xaq
Anigu maba dhalin buu yidhi, cunugta ma dhalin buu yidhi.
Wallaahi wuu odhan karaa maanta, laakiin maalin aan odhan doonin ayaa imanaysa. Dadkii aakhiradii bay ilaabeen. Eeg hadda maanta waxaad doontaad odhan kartaa, miidiyahan waad iskaga hadli kartaa, afkuna wuu kuu furan yahay.
Waxaad ogaataa Bahal khasunaasa oo nolosha ka dhacay oo gebigiisuba isagu ka liitaba, inantanba wuu ka liitaa. Siduu wax u sheegay isagaa tiisii dayacay, nin tiisii dayacay oo nolosha ka dhacay oo waxaan kuuri balaayo walba cunay oo waxaan kuuri wuxuu ahaa oo Ilaahay hawlihiisu ay asturan yihiin, muxuu ilmo ka sheegan?
Wuu ka liitaa. Iyadaaba daba ordaysa.
Isagii baan isu kala ogeynay. Waxa weeye intaad leedahay intaad leedahay Horta dhegayso, intaad leedahay inanta waxa loo guro waa inan yar, way shaqaysan kartaa, luuqaday baran kartaa, afkay baran kartaa, way soo kaban kartaa.
Haya kaasoo kale inaa cambaaraysaan oo maagtaan miyaanad Yuusuf ahayn?
Diyaaradaha gaaska ha iska dayso, ha shaqo tagto. Haddii aad gaaladu waddo saxa ku socotid, ilmahan marbay gaaladu u wanaagsan tahay. Haddaad waddo saxa ku socotid oo lagu arko oo noloshaada dib u soo dhistid oo waddadii hore ka leexatid, ninka inantana nimankana baabiiyey, haddii waddadii ay ka leexato, ilmaheediina waa la siin, nolol bay gaadhi, homelesskay ka bixi. Way waxaan kuuri intay halkan ka qaylinaysa maalin oo dhan, waxa barato. Waddan Africa ma joogto maanta leeyahay wax loo guro, waddankeedii bay joogtaa, waddan shaqale bay joogtaa, dhulkay xaadi kartaa, waxbay baran kartaa. Waxa weeye qofka nin baa wuxuu ihi, war maanta waxaad ku qaday sidan ku siiyo iyo waxaan weligaa kaa dhammaan kee ku siiyaa? Inanta ha shaqo tagto. Nolosha horta shaqada waxaa ka horeysa inay nolosha diyaaradaha gaaska halkaa iska dhigto, buuggii hore laabto, masaajidka gasho, TikToktan iyo balaayadan iyo halkan ka caracaraysa.
Wareedhe, ninku waa qoloma horta?
Waar waa mid habaar qaba, habaar qaba kaasi, qolana maahe, midgaan midgaan dhalay weeye oo yixira.
Waa Waa ninka dhiiggiisa ka cararay xirku dee waa dadee, laakiin waa nin dhiiggiisa ka cararay.
Horta waa qoloma?
Yuusufa walaal heedhe, qofku markuu eeg dhibaata ku dhacdo, laftu markay jabto ma kabanto. Soomaali waxaad doonaysaan inuu qofka exactly sidiisa kusoo noqdo. Canaantan aad jeedinaysaa iyada qalbigeeda ku inantan waxbaa ku dhacay, maskaxdeeda karaash ku dhacay, dhibaataa ku dhacday. Saddex caruura oo sidaa u cadcad baa saa looga jiitay. Way weehanaysaa sidii riyihii markay jikada inaga soo galaan may wii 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 xawayaanka ilmihiis haddii laga qaato ooya waryaahe. Marka inantan way qalbi jaban tahay, meelay wax ku dhigato iyo meelay ku shaqaysato iyo waxan oo dhan ba adaa lagu yidhaahdaa. Qof intuu gacan u qabtay tolnimo ugu tegay amba Soomaaliya ugu tegay oo ku yidhi 6daa bilood anaa kira kaa shubaya, in adeer halkaa fadhiiso, TikTokna ha gelin, masjidkaa gal oo koojgareeyo, la hadlo, tusa garab yaad u joogtaa. Qofka waa inuu u baahan yahay. Ilaahay muxuu inoogu soo saaray adduunkan? Ilaahay wuxuu inoogu soo saaray inaynu walaal iscaawino. Runta marka la isku sheego, inaynu wax istarno. Qofba qof waxa loogu xejisiiyey, walaal looga dhigay, adeer looga dhigay, eedo looga dhigay, habrar intaasoo qof waxa hareeraha lagaa dhigay, tol lagaaga dhigay, ehel lagaaga dhigay, qabiil laguu siiye. Waxtar weeyaan runta marka la sheego. Qofkii waxtarku maaha inuu mar kaad ladan tahay wax ku siiyo. Ragaan wax jirin oo wax caaya oo adduunka baabiiya oo dalkeenii baabiiya oo dadka dhacayaba waxbaynu tarnaa. Inantaa nin Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed laabta uma tubato ama 10 qof oo intuu laabta u tunto 6 bilood keliya ka shuba kirada oo la yidhahdo in adeeray waxaan samee kan samee oo sidii kugu dhacday oo loo qofka markaad u dareento dhibaatadii ku dhacday wuu isa soo qabtaa. Laakiin yaa garowshiya siiye dhibaatadan iyo caloosheedan maran iyo caruuraheedan maqan? Qalbigeeda guriga markay soo gashaba way cararaysaa, isay ku nooshahay, maryaha ku sidata. Alxamdulilah inantaa la yidhaahdo in intay rajabeetada tuurto, wax walba inagu soo tuurto, halkaa isqaawiso, ay dhulka saqlayso, hadhowna irbada lagu mudo. Dadkanu markay dhibaatoodaan xataa dowladahan aynu joognaa dawooyin bay u qoraan. Ma idin garateen? Marka maaha walaalo inaynu dhahno masaajidka ha gasho, masaajidka maayo, masaajidku ha soo qabto inanta, ha la hadlo ina hablaha masaajidka ku xidhan iyo odayaasha masaajidka bilaashka lacagta ku qaata, communitygaas iyo dowladda masaajidka lacag ku siisaa.
Caashade Caashada Laakiin salaada ma tukataa la yidhi, ha tukato salaada.
Waar Ilaahay baa naga ogaa, anagu ma jaaj garayn karnaa maxkamadow. Marka inantan waxay u baahan tahay walaal gacan wanaagsan oo Ilaahay taqaano inay ku dhacdo. Markaasaa lagu ay wadada hagaagsanayso, soo noqon kartaa, isa soo celin kartaa, is xasuusan kartaa. Laakiin maanta waxay odhanaysaa hebel mee wuu baxay, hebel kale mee wuu baxay, hebel kale aw hebelow haa ninkan dhararka iyo xoogga inta leeg yahay meel buu soo tagan way cayda. Maxaa lagu caya? Dhiiggaagi iyo dhacaankaagi baa maqane, maxaad naa kaga meeraysan caydeeda?
Ah, sax wey.
Haddii lagu caayo, haddii lagu maagaba, adigaa inaad dhashan iyo dunidan keenay problemkan. Inanta yara miskiinada, inanta yara waa lost. Inanta yar marka goores dadkeena, dadka soo tahriiba, dadkeenu ma yaqaanaan.
Dumarku dhexdaa ha xidhaan.
Dadku maxkamadda intaasan kaaga baxay, wal raalliga ahow.
Oo
Dhibaatooyin badan bay galaan tahriibtiyadan kasoo kaban ba, iyadoo caruura nin baa soo arxanlaawa gacanta u gashay oo bahal ah. Bahalkiina waa kan dadkiisii oo la sii jiidanayo bahalka ka reebi waayey. Sow markaa ma ay helin meel ay mar qura jaanis farsada cagaa dhulka loo dhigo. Dadkeena Soomaalida ah ee Islaamka ah ee masaajidada haysta, dadka masaajidada dowladaha hoose lacag bay ku siiyaan inay caawiyaan dadka noocaas oo kale ah ee lasoo qabto, la yidhahdo ama salaad tuko ama caynkan ama samayse, oo xijaab loo xidho oo inanta loo naxariisto oo la yidhahdo waxay kugu dhacay baa waanu kula oynay, raalli baanu nahay. Soomaali soorey baana qofka ku aqoon, waa la jaaj garaynaya isagoo qofkiiba iska farsamo soconayo oo baasha
Iyadu may iyadu sabtii lacaga la siiyey guri maxay uga karaysan weyday wixii oo lacaga?
Lacagtii la sii way ku fiicnayd in lacagta la siiyo inay kusoo tamaashaata.
Maya, ha ku ficnaato, laakiin dee eeg, mustaqbalkaagii waa inaad dhisato, guri karaysato oo dee isdabarto.
Dee maxkamadda waxaa dhista maskaxda qof maskaxdiisu caafimaad
War maxkamadda ma la maqlaa? Salaamu calaykum.
Anaadare duriyadda run ma sheegay sida adaa sii waalaya gabadha.
qabta.
Gabadhii hadda u dambaysay duniyad baa ugu qoray. Gabadhaas horta waa gabar oo aqli badan, maasha Allah. Wixii aan dhihi lahaay oo dhan ba iyadaa tiri. Khayr Allah ku siiya baayo duniyadayda. Gabadhaana anigu inay homeless tahay uma malaynayo. I don't know abaayo meelay ka maqashay waa homeless. Ayadoo homelessness sheeganaysa weligay ma arkin. Laakiin sida abaayo sheegtay, qalbadaa jaban, dhibaataa loo geystay, mirihii qalbigeedaa laga qaatay, ayadoo u dhiibtay oo tiri iihay walaalo waa soo noqonayaaye, oo cunugeedii kala rabta inay doonato buu kana ka baxshay, kii kalena waa looga darsada. Marka ayada faultigeeda ma aha markay nagu soo oydo.
Ma nin baa ilmihii ilmaha uu dhalay gaalo u dhiiba?
Isagaa u dhiibay haas, iyadoo ka sheekaynaysa maad arkin miyaa maxkamadda?
No, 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 waxaase suuragal ma.
Asagaa siiya ilmihiisa gaalada.
Siduu u siiyey? Iyadoo afkeeda miyaanay ka sheegin cunugta inay dharbaaxday, cunug inay dharbaaxday?
Maya, garbaxaanuu kama dhegaysan. Anigu waxaan ka dhegaystay inay tiri ay laba ilmaha mid buuna asagu dhalin oo nin kale, I think iyadoo hal cunug wadatay guursato, saan u malaynayo. De haddaan qaldanahayna waa ay qaban kartiin.
Maya, adiga maya.
Marka
Normaal ahaanba adigaba su'aalan ku weydiiye, ma aabba dhiiggiisii ee gaalo hooya odhanaya ma kula tahay?
dhiiggiisii buu dhiibay Maxkamadda uba isku ciyaarna, dhiiggiisii buu dowladda siiyey markay ka tagtay.
Ma kula tahay adiga adaan ku weydiinaya?
Way ila tahay because isagaa sheegayba berigii markay sacaytamaya wuu sheega oo maaha waxa anugu ku nabaa, isaga afkiisa ka sheegay.
Muxuu sheegay?
Dee wuxuu yidhi markay ka dhaqaaqday anugu ma hayn karo, shaqaan leeyahay. Maxaa intee ku maqneen? Anigu shaqaan leeyahay, nin shaqeeyaan ahay. Markii wax ilmihii iga reeba waayena dowladda idhahaya. Taas labadayda dhagooda ciidda buuxinaysa anaa ku dhegaysta, iyadana waa ka maqla.
Waay.
Haddaan been sheegahayana islaamka kale ha soo qabsadaan.
Haye.
Marka gabadhaanna inay balwad yeelatay oo ninkaanu balwad baray ayadaa sheegtay, laakiin hadda balwad ma leh.
Isagaa baray miyaa?
Isagaa ay baray bay tiri.
Haye.
Laakiin balwad hadda ma leh, way iska daysay, cashar bay ka qaadatay, qaladay samaysay oo ilmanimo u samaysay ahayd.
Waay.
Ayadaana dadka u sheegtay in lagu caayana xaq uma leh. Dhiba anigu soo maroo kula sheergaraysee iigu caydaa.
Waay.
Qaladay ku gashay, waxay tiri asagaa i baray, waana iska daa. Iyadaa noo sheegtay annaka. Marka gaaskay cabtaa, gaaskay cabtaa, nimankuwa gaaska iyo balaayada iyo qamriga iyo xashiishka iyo xaaraantoo dhan bay cabbaan, ugumana jaaj gareeyo marka runta la sheego. Marka gabadhaas waa gabar maskiina, reerkooda runta way caawiyeen. Qofkana haddii halkaas qalbadaa ka socda, qofku ma shaqaysan karo, meel ma aadi karo, waxbana ma samayn karo. Waana ilmo yar gabadhan, waa cunug yar, bartaasaa ka jaban. Ilmaheedii bay saa u daba socotaa. Maxay shaqaysataa? Maxay wax barataa? Halkaasaa wax laga bartaa. You have to be human. Walaalayaal, humaynana haddaan Soomaalinahay. Hadday nimanka Soomaaliyeed ilmaha haddii laga qaato ay shaqaysan karaan oo ay caadi yihiin oo ay wax baran karaan, hooyooyinka Soomaaliyeed saas uma samaysna. Meeshaas ilmaha ay ka dhaleen ay ka socdaan. Haddii ilmaha midhahooda qalbiga wax gaaraanna, waxna ma qabsan karaan, waxna ma noqon karaan. Midda kale, dadka laguma digto. Qofka dhibaatada ku dhacday waa laga fogaadaa, lama caayo, waxba lama say. Haddaa hooyo sharaftaa ilmaha ma lagaa qaateen, haddaa hooyo sharaf lahay saas maad yeesheen, lama dhaho.
Ilaahay ha kaa bixiyaa la dhahaa, because hadalka Ilaahay wuu kaa yeersiin karaa, laakiin lagaagama tagaayo.
Jarmalku ma aragtay dee wixii Soomaalidu iska odhanay waa iska odhanay, laakiin dadkani markay ilmaha kaa qaataan, sababay horta ilmaha kaaga qaateen waxay kuleeyihiin, waxay shuruuc bay kuu sheegayaan, waa inaad soo martaa shuruucda. Shuruucdooda haddaad mari weydo, walaa maad aragtay, guri bay kusii ilmay ku siiyaan. Iminka Caashi waxay seegsee ku jirtaa ballanta ilmaha maalin walba inta la ballamiyo in laga kansalayo. Sababtuna waxa weeyaan waxyaabihii ay yidhaahdeen samee ayayna dee samaynayo raacin. Maadaamana sababtii raacin, iyaguna dee lama shaqaynayaan. Marka waxaa dhacaysa maanta, maad aragtay, Caasho inankayga yar markay haysatay waxay tiri muu hadli jirin. Maanta waa lagu dadaalo, uu hadlaa, isagoo autism u hadlaa, ma fahantay? Dee therapy badan buu helay, uu sheekeeyaa. Haddana maanta Caasho berri maalin waxay gaadhaysaa in iyadii ciyaalkayga loo kala turjumo. Ciyaalkayga waxaa haysta dadkan afka ku hadla wadanka, afkaasaa la barayaa. Berri markaad u tagto adaa af Soomaali ku hadlaysa, maxaa ku wada hadlaysaan? Waa in turjumaan Soomaaliya lagu balamiyo miyaa ilmaha uu kaaga turjumo? Micnihi qofku isagaa la rabaa inuu nabsad ahaantiisa is yidhaahdo ilmahaagiyo adiga yaa laydiin dhexaynin. Maalin kasta dadku hadday wax kuu sheegaan, adiga muhiima waxaad adu samaysanayso, moogtahay? Ilmahaagii haddii lagaaga turjumayo, dee waxa kale yaallaa meesha muxuuba yahayba? Ta kale, iminka laba nin baa ilmaha dhalay. Midkii ilmaha Jarmalka jooga, hadda fiiri Soomaalida dulmigan iyo horta dadka wallahi way iska cayan. Iminka inankan ku haysta meesha ilmaha wuxuu yidhi inankaasi run iyo been waxay tahay Ilaahay baa inagu og, laakiin inagu labada waxay noo sheegan baan sheegana. Inankaasi wuxuu yidhi ilmaha markay igaga tagtay waxaan u dhiibay buuri famil ii koriya, maadaama uun ilmuhu yar yahay aanan garanayn qaabka ilma loo hayo. Waxaan lacagta lagu wadanadan qurbaha waynu ognahay, aabuhu hadduu shaqeeyo isagaa bixiya waxa ilmaha lagu hayo. Wuxuu yidhi waxa ilmahayga laygu haya anaa baxsada, sabtidii axadina uu soo kaxaystaa inankii. Laakiin Jarmalka ilmaha ku dhalay ee Jarmalka lagaga qaatay ugu horreeyay uu ka tago Ireland buu tegay, xitaa ma buuqday ilmihiisa, iska daa arag uu arkee. Inankiiba lama caynayo, inankii ilmihiisa lacagta ka baxsanayay ee ilmihiisa la kulmayay bay Soomaalidu caynaysaa.
Walle.
Inankan ugu horreeyay ilmaha dhalay Jarmal buu joogay, soo maaha? Aabbu ahaa isagu, muxuu u dadaali waayey, uu soo qaadan waayey ilmihiisa? Intuu carray buu Ireland tegey, ilmihiisa mana soo buuqdo, warna kama hayo. Ireland buu jooga, waa inanka ugu weynaa curadka. Soomaali dee ma caydo, ma aragto. Inankan ilmaha haystay xooggiisa ku bixinaya ee wuxuu shaqaysta ku bixinaya, madarta si loogu hayo ilmihiisa, cayba halkaa loola fadhiya. Ninkii kale ilmaha dhalay ma uu yimaado, ma buuqdo, shaqo kuma le, Ireland buu iska joogaa. Kii wadan la joogay ilmihiisa sabtidii axaddii soo qaatay, foqina dhigida Snapchat ku soo dhigta. Wuxuu yidhi anaa baxsada waxa laygu hayo. Dadtaasna waa runa, haddaad shaqayso ilmahaaga lacagta lagu haynaya adaa lagaa jaraya. Marka maaragtay meeshan dulmi badan baa isku huurhuursan. Hadda xitaa Caasho hooyadeed waxay sheegaysay inay hooyadeed, Caasho hooyada islaanta sii dhashay, inay guri ka soo saartay iyadoo haysata laba gabdhood, Caashiya walaasheed inay guri ka soo saartay sheegaysay. Marka meeshan dulmiyo badan baa isku huurhuursan iyo wax badan baa wada dadan.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Caasho hadda islaantii codkii la shiday waxay sheegaysay in iyadoo laba gabdhood haysata hooyadeed ay banaanka soo dhigtay oo ay tiri gabdhahan Daarood igala tagtay, hantidayday qaadanayaan. Hadalkii maanad maqlay?
Ah, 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 ah.
Marka iyadana iminka Caashana hooyadeed baa madaragtay ayaa sii habaaraysa, iyadana hooyadeed baa soo saartay. Marka meeshan dulmi badan baa isku wada hursan oo Soomaali waxaa ma arkaane waxay madaragtay qofkii kelmad yidhaha bay ku degaandeen, laakiin de xaqa Ilaahay baa og. Hadda islaanta codkii wiilku shidaya saasay lahayd, hooyadii baa aniga banaanka ii soo saarto, gabdhahan waan la jabay oo tiri gabdhahan Daarood igala tag bay tiri. Codkii kusoo celida wiilkii.
Ah, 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 ah. Taasaaba halis.
Maya, waxaas waa runteed way tiri.
Marka iyaduna gabadheedii bay sii habaaraysay.
Waxaas waa maqlay, waa maqlay.
Soomaa maqlay? Iyaduna hooyadeed bay markaa iyaduna Caashay sii habaaraysay. Marka meesha wax badan baa iswada huursan oo iswada huurinayo.
Waay, waan idiin soo noqonaya halkaa bows.